الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan marka soo hadlaynay oo aan ka hadlaynay waxyaalihii mawaadicda ahaa ee asxaabu rasuulillaahi ay sameeyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam gadaashiisii. Waxaa hadda u dambeeyey oo muxaadaradan midii ka horreysa aan kusoo qaadnay waxyaalihii uu la yimid Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka hadda tanna waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaalaha wax ka mid ah sidaan awalba yacni soo sheegnay oo ugu dambays wixii hadda isagoo aan kasoo qaadanaynay u dambaysa. Taas waxaa weeye inuu Cabdullaahi ibnu Mascuud laga soo naqliyey markaa uu la yimid si nabiga caleyhi salaatu wasalaam loogu sallinahayo oo sida hadda nabiga kasoo aroortay ka duwan, iyadoo weliba salligaas uu ku sugan yahay lafdiga siyaadada oo sayidnimada oo la isticmaalo. Marka rag muxadisiinta ka mid a ayaa arrintaa wariyey. Marka hore waxaan hormarinaynaa kutubta sitada haddii la eego, waxaa wariyey Ibnu Maajah baa sunankiisa ku wariyey, oo kitaabkiisa Kitaabu Salaati la yidhaahdo oo sunankiisa ka mid a ayuu ku wariyey baabka baabu salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii aan sheegno sanadka warar badan ayaa ku saabsan baan soo qaadi doonaa. Sidaa marka waxaan meeshaan kusoo qaadanaynaa sanadka oo dhammaystiran oo kitaabkiisa uu ku sheegay. Qaala xadahanaa Alxasan ibnu Bayaan, xadahanaa Ziyaad ibnu Cabdillaahi, xadathana Almascuudiyu can Cawn ibni Cabdillaahi can Abi Faakhitata can Ilaswad ibni Yaziid can Cabdillaahi ibni Mascuud qaala idaa sallaytu. Wuxuu marka Ibnu Maajah wuxuu yidhi waxaa noo waramay buu yihi ninka la yidhaahdo Xasan ibnu Bayaankan. Nusqooyinka qaarkood baa qaba, laakiin sida la sheegay hadda aan soo qaadayna wadaadada qaarkood, kuwo kaloo sheegayna marka way jiraane, ninkan Xuseen ibnu Bayaan baa la yidhaahdaa. Marka hadda nusqooyinka qaarkood oo Xasan dhigahayaa waa naxli weeye. Weliba Albanigu markii asagu uu xadiidkan soo qaadahayo waa daciif weliba uu lahaa, nusqada sidaan uu ku arkay buu iska raacay. Marka culimada qaarkood way ku cambaareynaya bacdama hadda asagoo aanay u badnayn kutubahan axaadiidta marka uu ka warramahaya naqli ee wixiisu ay yihiin mujaradulmutaalaca, laakiin rag badanoo haddana yacni wax daalacado waxaa jira lafdiga lafdigiisa ka dadaalay markaa taxqiijiya ee markaa kutubihii dib ugu noqda. Marka adigu sida la sheegayo waxaa weeye ninkan Alxuseen ibnu Bayaan baa la yidhaahdaa, laakiin nusqo waxaa jira uu qoray wadaad ragga kutubkan yacni madbaceeye kamid ee weliba makhduudaadkiisi qaarkood ayaa isagu sidaa u qoray. Marka wuxuu yidhi waxaa noo waramay buu yidhi Xasan ibnu Bayaan. Waxaa haddana Xasan ibnu Bayaan wuxuu yidhi Ziyaad ibnu Cabdillaahi ninka la yidhahda ayaa noo waramay. Ziyaadna wuxuu yidhi Mascuudi ninka la yidhahda ayaa noo waramay buu yidhi can Cown ibni Cabdillaahi. Isaguna wuxuu ka waramay buu yidhi ninka la yidhaahda Cawn ibnu Cabdillaahi. Cawn ibnu Cabdillaahina wuxuu ka waramay can Abi Faakhitata. Abi Faakhitana wuxuu ka waramay can Ilaswad ibnu Cabdiyaziid. Aswad ibnu Cabdiyaziidna xadiidka wuxuu ka wariyay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: idaa sallaytum calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fa axsinu salaata caleyh. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay rasuulkiisa aada ku sallinaysaan, fa axsinu salaata caleyh, salliga nabiga aada ku sallinaysaan qurxiya ayuu yidhi. Fa inakum laa tadruuna lacala dalika yucradu caleyh, adinku ma ogidiin buu yidhi. Waxaa dhici ka dhuu yidhi nebiga yacni waxaan rajo ka qabaa buu yidhi nebiga yacni in loo bandhigahayo salliga adinku aada ku sallinaysaan. Marka hadda kelimada waxaa laga garanayaa waxa kani inay yihiin siiqadan hadda yacni uu farahayo siiga asaga uu la yimid inay yihiin. Maxaa yeele muxuu yidhi haddaad nabiga ku salinaysaan salaada qurxiya, wax adinku ma ogidiin, waxaan rajo ka qabaa nabiga in loo bandhigahayo. Marka siiga qurxoon nabiga ku saliya markaad ku salinaysaan. Marka hadda xadiidkan hadda asaga laga warinahayo laftigeeda waxaa ku sugan siiqadii Ibraahimiyada ahaydoo nabiga laga wariyey iyadoo lafdigeediina aakhirku kala yimid. Intaanoo marka ay ku jidha nebigoo la ammaano oo lafdiga siyaadadaha lasoo qaado ama hadallo kale ha lagu ammaanana wuu hormariyey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Aswad ibnu Yaziid, fa qaaluu lahu waxay u yidhaahdeen buu raggii la joogay, asaga laftigiisuna ka mid weeye ragga hadalkaa ku yidhi, siday riwaayonka dambaba ka muuqan doonta. Facallimnaa nabar bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud: quuluu waxaad tidhaahdaan buu haddaad rabtaa nabiga inaad ku sallisaan, Allahuma ajcal salaataka waraxmataka wabarakaatika calaa sayidi almursaliin wa imaami almuttaqiin wa khaatami nnabiyiina Muxammadin cabdika warasuulika imaami alkhayr wa qaa'idi alkhayr warasuuli alraxma. Allahuma abcathu maqaaman maxmuudan yaqbiduhu bihi alawaluuna walaakhiruun. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waxaad tidhaahdaan buu yidhi, haddii marka yacni aan macnayno, allaahuma ajcal salaataka, ilaahow yani salaadaada, tacdiimintaada, raxmadaada oo weynayntii ay ku jidho, iyo waraxmataka naxariistaada, iyo wa barakaatika, ilaahow barakaadkaaga yeel, calaa sayidi lmursaliina, kuwa la diray sayidkoodii, kii madaxa u ahaa, wa imaamilmuttaqiina, kuwa Rabbi ka cabsanahaya midkay ku dayanhayeen korkooda ilaahu yeel, korkiisa ilaahu yeel, wa khaatami nnabiyiina, ambiyada midkii khatimay oo midkii shaabadda ambiyada ahaa ee ambiyada u dambeeyey ilaahow korkiisa yeel, Muxamedin cabdika wa rasuulika, Muxamed ahaa ee addoonkaaga ahaa iyo kii aada soo dirtay, imaami alkhayr, macnaha Muxamed korkiisa yeelee addoonkaaga iyo rasuulkaaga ahaa, imaami alkhayri, khayrka imaamkiisii ahaa, axadka khayrka looga dayanhaya, wa qaa'idi alkhayri, khayrka midkii hogaaminahaya ah, wa rasuuli raxmati, naxariista rasuulkeedii ah. Allaahuma abcathu maqaaman maxmuudan, ilaahu kusoo saar maqaam lagu mahadinahayo, yaqbiduhu bihi alawaluuna walaakhiruuna, ee markaa ay ku majeersanhayaan kuwii horeeya kuwii dambeeye. Waa meesha makaanu istaag lagu mahadinahayo, maqaamka maxamuudka ay ugu ducaynahay waa maqaamka maqaamu shafaacati alcudmaa ee maalinta qiyaamo dhici doona, sida axaadiista ku ansaxday. Markuu sidaa la yimid ayuu haddana siiqadii salaadii ibraahimiyada ahayd oo nebiga laga soo naqliyana waa daba dhigay, weliba iyadoo markaas aan wax ammaan la yidhaahdaa midna aanay ku jirinin. Waa saxaabiga marka sidaa wuxuu u yeelhayaa, hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu siiqadan dadka barahayey iyadoo sayidnimo iyo ammaan aysan la jirin, waa tawaaduc daraaddeed nebigu sidaa wuxuu u yeelhayay. Laakiin nebigu inuu sayid yaho tilmaamahan uu leeyahay wax sugnaaday weyo xaqiiqa ah. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii aad rabtaan nebiga inaad ku sallisaan, salliga nabiga aad ku salinaysaan qurxiya, sidaa isticmaalay. Waayahay, marka xadiidka noocaana rag kale ayaguna wariyey. Marka hadda raggaas kaleaan soo qaadanaynaa, weliba anagoo sanadiyada sheegayna. Danta aan ka leenahana waxaa weeye warar gadaal ka imaan doona oo sanadyadaas ka hadlahaya rijaasha awgeed baan usoo qaadanayna. Xadiidkan marka isaguna waxaa wariyey Cabdurasaaq, muxadadka la yidhaahda ayaa wariyey, waa muxadisiintii hore ayuu ka mid yahay. Musanafkiisa ayuu ku wariyey kitaabka, wuxuuna ku wariyey fi kitaabi salaati, baabi salaati cala nabiy, baabkaasuuna ku wariyey. Marka isaga sanadkiisu see ahaa? Xadiidku guud ahaan waa isku mid. Sanadkiisu wuxuu ahaa, Cabdirasaaq wuxuu ka wariyey can Athawriyi can Abi Salamata can Cawn ibni Cabdillaahi can rajulin can Ilaswad ibni Yaziid can ibni Mascuudin anahu kaana yaquulu: allahuma ajcal salawaatika waraxmatika wabarakataka calaa sayidi lmursaliin, ilaa xadiidka aan soo sheegnoo kale. Waxba kuma kala bedelna, waa dhici kardhaa meelaha qaarkood alfaad yar yar inay kala bedelan yihin, waa dhacda. Weliba riwaayadan dambe iyadu waxaa weeye meesha dambe ee sida kale waaba isku mid ah, laakiin meesha dambe salliga ibraahimiyada uu soo qaaday iyadu markaas aalu Ibraahim bay labadaba ka cabiraysaa, meesha barakada iyo meesha muxuu ahaa salliga, laakiin calaa Ibraahima odhan mayso. Laakiin inta kale waa iskala mid, iyo weliba siiqadan hadda uu ziyaadiyey. Marka Cabdirasaaq isagu muxuu ka wariyey? Wuxuu ka wariyey Thawri buu ka wariyey, waa Sufyaan Thawri. Sufyaan Thawrina wuxuu ka wariyey ninka la yihahdo Abi Salama. Abi Salama waa ka hadli doona. Abi Salamana wuxuu ka wariyey Coon ibnu Cabdillaahi. Coon ibnu Cabdillaahi wuxuu ka wariyey nin can rajul, rajulkaasina wuxuu ka wariyey Aswad ibnu Yaziid. Marka rajulkaas meesha hadda ku jiraay riwaayadan, sida hadda ragga aan warkooda soo naqlin doono ama markii weliba la eego nidaamka muxadisiintu ay ku dhaqmaan ay tusinayso, riwaayaadkan kaleoo Mascuudiga laga wariyo, Ibnu Maaja uu ka wariyey, ninka Aswad ibnu Yaziid u dhaxeeya iyo Mascuud waa ninka la yihahdo Abi Fakhita, ninka la yihahdo wey. Marka rajulka riwaayaadkaasaa fasirahaya inuu yahay, ila ninka Aswad ibnu Yaziid xadiidka wariya waa isaga wey. Marka Cabdirasaaq haddana Sanadkaa hore wuxuu ku wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu siiqadan oran jiray oo salliga ah. Haddana mar labaad buu xadiidka wariyey asagoo ka warinahaya Cabdullaahi ibnu Mascuud qaala inuu yidhi: idaa sallaytum fa axsinu asalaata calaa nabiyikum. Haddii nabiga aad ku salinaysaan qurxiya, salliga nabiga aad ku qurxinaysa, aad ku salinaysaan qurxiya. Marka riwaayadan kale asaga laftigiisuna la imaan jidha ayay faa'iideynaysaa. Iyo haddana waxaa weye midaan dambana waa dadka markuu amrahayey. Marka taa damba lafdigeedii ma aanu soo qaadin, lafdiga hore ku kaaftoomahaya oo lafdigu waa isku mid. Dabaraani asaguna mucjamkiisa kabiirka ayuu xadiidkan ku wariyey, baabka baabul cayni buu ku wariyey, wuxuuna ku warinahayaa marka uu soo qaadahay ragga magacooda Cabdullaahi la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi: xadathanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Addabariy, waa sheekhiisi, can Cabdirazaaq, Cabdirazaaq xaggiisu ka wariyey. Marka sanadkuna inta kale waa isla meeshii weeye. Cabdirazaaqna muxuu ka wariyey Thawr, Thawrna Abi Salama, can rajulin can Aswad ibni Yaziid. Marka Dabaraani wuxuu yidhi: wa Abuu Salamata hada aladii rawaa canhu Thawriyu hada alxadiida Miscar ibnu Kidaam. Wuxuu yidhi ninka Abu Salama la yidhaahdo oo Sufyaanu Thawri xadiidkan uu ka wariyey waa ninka la yidhaahdo Miscar ibnu Kidaam, ragga hiqaadkaabuu ka mid yahay. Warka dambo hadda yani aan soo qaadi doona waa uu ku jiraa xadiidka. Marka bilowgiisu marka wuxuu ahaa markaan hadda kayfkan hadda yani uu ku wariyey ninka la yidhaahdo Dabari, isagoo weliba dhanka Cabdirazaaq ka warinhaya. Waayahay, Dabaraani baan ujeedaa xadiidkan yani Dabaraani uu wariyey. Marka awalkiisu wuxuu ahaa can Ibni Mascuudin anahu kaana yaquulu: allahuma ajcal salawaatika waraxmataka calaa sayidi lmursaliin. Marka waa sidii oo kale weye, dhanka wuxuuna ka wariyey Cabdirazaaq Dabaraani. Waayahay, Dabaraani haddana xadiidkan waa uu wariyey mar kale oo sanad kaleu ku wariyey, sanadyo kaleu ku wariyey, asagoo markaas ka warinaya dhanka Mascuud xaggiisa, asagoo ka warinaya Mascuudi xaggiisi, oo wuxuu yidhi: xadathanaa Cali ibnu Cabdilcaziiz, xadathanaa Abu Nucaym. Abu Nucaymkaas waa ninka Fadl ibnu Dukayn la yidhaahdo. Markaa wuxuu qoray xadii alxaau litaxwiil, sanad kale u wareegaya. Haddana wuxuu yidhi: waxadathanaa Abu Muslim Alkashiyu, xadathanaa Cabdullaahi ibnu Raja. Xa buu haddana qoro, macnaa alxaau litaxwiil. Haddana sanad kale usii gudbay. Waxadathanaa Camar ibnu Xafsin Assaduusiyu, xadathanaa Caasim ibnu Cali, xadathanaa Abu Nucaym, xadathana Almascuudiyu. Marka Abu Nucaym markii horena sanad buu uga wariyey, haddana sanad labaad buu uga wariyey. Labada jeerba Abu Nucaym muxuu leeyahay? Mascuudi baa noo warramay. Ibnu Raja oo isaguna marka yani uu ka wariyey markuu lahaa xadathanaa Abu Muslimin Alkashiyu, xadathanaa Cabdullah, kaasuna isagu marka wuxuu ka cabiray qaala bnu Raja ana. Marka anadaas marka yani ay ka cabirahayaan macnaheedu waa amba'ana oo kale yay hadda in badan u isticmaalaa, waa isla meeshii oo kale. Amba'ana Almascuudiyu waa ka ama akhbaranaa hadday rabtaba ha ahaato. Marka Mascuudi baa asna noo warramay buu yidhi. Marka sanadyadii dhammaa kulli isku soo wada xoor kulligood marka maxay ka wada wariyeen oo kusoo dhaceen ninka Mascuudi la yidhaahdo? Waa ninkii hadda uu ka warinaya Ibnu Maajah laftigiisii. Can Cawn ibnu Cabdillaahi, Mascuudina wuxuu ka wariyey Cawn ibnu Cabdillaahi can Abi Fakhitata, asna Abi Fakhita ka wariyey can Aswad ibnu Yaziid. Qaala Aswad wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: idaa sallaytum calaa rasuulillaahi, ilahay rasuulkiisa haddii aad ku sallisaan sala allahu alayhi wasalam, faxasinuu wanaajiya asalaata caleyhi, salliga nabiga aad ku salinaysaan, fa inakum adinku laa tadruuna ma ogidin lacala dalika yucradu caleyh, waxaa yacni rajaynhayaa arrintaa in loo bandhigahayo. Qaala markaa wuxuu yihi Aswad: facallimnaa nabar. Qaala quuluu allaahuma ajcal salaataka waraxmataka. Waa sidii un wey, waa xadiidkii waay. Inkastoo riwaayadaas lafdiga baarik aanay ku jirinin waay, laakiin riwaayadan way ku jirdhaa Ibraahimada in lasoo qaado, waa ka oo calaa Ibraahima keliya midaan laguma kaaftoomin sida midii hore Ibnu Maajah oo kale. Waxaa kaloo haddana xadiidkan Bayhaqi baa wariyey, wuxuu ku wariyey Kitaabu Dacwaati Alkabiir, kitaabkiisa Dacwaat Kabiirka la yihahdo. Sanadkiisu marka asaga wuxuu ahaa: akhbaranaa Abu Muxamedin Alxasan ibnu Cali ibn lmuamil, muamil kolba dabdigudu sidaa yahaan umalaynaya, si kalena wuu noqon karaa. Xadathanaa Abu Cuthmaan Albasriyu, alxaau litaxwiil, wa akhbaranaa Abu Zakariya Yaxya ibnu Ibrahim, akhbaranaa Abu Cabdillahi Moxamed ibnu Yacquub. Qaalaa labadoodu waxay yidhahdeen: xadathanaa.
Sanadka marka meeshaan isaga soo dhacaya. Xadathana Moxamed ibnu Cabdilwahaab, akhbarana Jacfar ibnu Cawn, akhbarana Almascuudiyu can Cawn ibni Cabdillaahi can Abi Faakhitata can Alaswad qaala qaala Cabdullahi ibnu Mascuud: idaa sallaytum calaa rasuuli illahi faaxsinu salaata calayhi fainakum laa tadruuna lacala dalika yucradu caleyh. Isaguna xadiidkii buu sheegay. Waxaa kaloo xadiidka wariyey Bayhaqi, Shucabuliimaankiisa wuu ku wariyey, Zayd ibnu Xubaab buu ka wariyey, isaguna Mascuudi buu ka wariyey. Sanadkuna waa intii hadda lasoo sheegay, wax ka dambeeya Mascuudiga. Waxaa kaloo xadiidka wariyey Ismaaciilulqaadi, muxadidka la yidhaahdo, Maaliki buu ahaa muxadidkaasi. Weliba Bukhaari isku waqti bayba ahaayeenoo in badanoo mashaayikhdiisa kamid a ayuu la wadaagay. Wuxuuna ku wariyey kitaabkiisa la yidhaahdo Fadlu Salaati cala Nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu marka Ismaaciilu Qaadigaasi yidhi: xadathanaa Caasim ibnu Cali qaala, Caasim wuxuu yidhi: xadathana Almascuudiyu can Cawn ibni Cabdillaahi can Abi Faakhitata can Alaswad can Cabdillaahi anahu qaala, Cabdullahi inuu yidhi: idaa sallaytum cala anabiyi sala Allahu alayhi wasalama fa axsinu salaata caleyh, ila aakhiri alxadiid. Albani markuu xadiidkaa ka waramay, tacliiqa uu saaray Ismaaciilu Qaadi, wuxuu yidhi: isnaaduhu daciifun, xadiidkan sanadkiisu waa daciif. Fa ina almascuudiya, ninka Mascuudi la yidhaahdo, wasmuhu Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi, magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi baa la yidhaahdaayo. Ninkan marka waa faraca ninkan hadda Cabdullahi ibnu Mascuudkan xadiidka uu ka warinahayo. Cabdullahi ibn Mascuud asaga awowgiisi labaad weye. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Cutbata ibnu Cabdillaahi ibnu Mascuud baa la yidhahda. Coonkan laftigiisa uu ka warinahayo laftigiisu isaguna waa faracaas. Kolle waxaan malaynahayaa inay ilma adeerba amayba ahaayeen mise adeerkiis buu ahaa. Waxaan mal isaga in la oran jiray Cawn, mise waaba walaalkiisba weeye. Cawn ibnu Cabdillaahi ibnu Cutbata waa wada dhasheenba. Coonka laftigiisa uu ka warinahayo waa yahay. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi daciifun, midkii daciifa weeye, waa liikhtilaadihi. Hadda daciif wuxuu isku yahay wuu isku dardaray buu yidhi. Wa Abu Faakhitata ismuhu Saciid ibnu Cila Alhaashimiyu Alkuufiyu, wa huwa hiqatun, mid lagu kalsoon yahay wey. Waalswad huwa ibnu Yaziidin, Aswad waa ibnu Yaziid. Marka kitaabkan markuu taxqiiqinhayay buu sidaa yiri. Ko marka mushkiladu meesha ka jidha waxaa weye, ninkan hadda uu leeyahay waa isku dardaray. Waxaa noo imaan doontaa culimmadu way kala qaadeenoo waxaa la fiirinahayaabay ragga wax ka wariyey. Ikhtilaadka weliba lasoo qaaday inta asagu uusan geeriyoon hal sano ilaa 2 sano marka horreysay ayaa xoogaa maskaxdiisa la gala. Nin marka waqti dheer soo jeeduu ahaa, intaa isagoo caadiya axaadiista laga soo naqlinhayay. Ragga axaadiistan kasoo naqliyana waxaa ku jira rag intaanu ikhtilaadku ku dhicin kahor xadiidkan kasoo guuriyey. Marka wuxuu rabaa ikhtilaadkaas keliya inuu uga faaidaysto, waa sida axaadiista uu isticmaalo. Xadiidku rabo inuu baabi'iyo meeshaa uu soo qaadanaya, laakiin ninkii in la kala qaaday meel kale markuu u baahdo xadiid ninkan uu wariyana tafsiilkii culummadu soo qaada ay sheegeen. Marka taana waa soo qaadi doonaa. Imaamu Axmed baa hadalka laga soo naqliya waxaa ka mid ah, ninkan wuxuu leeyahay markuu magaalada Kuufa la yidhaahdo uu joogay iyo markuu Basro joogay, dadkii axaadiista kasoo naqliya waa la aqbalhaya, maxaa yeelay muxadisiinta agtooda nin hiqa ku ah buu ahaa. Laakiin markuu Baqdaad tegey, waa Baqdaad uu tegey oo markaa geeridiisi u dhowey baa arrintaana ku dhacda. Marka bacdal ikhtilaadkiisa markaa uu isku dardaray kabacdi oo uu Baqdaad joogay, ciddii marka wax kasoo naqlisa la aqbali maayo. Marka waxaa jidha marka riwaayadan hadda Caasim ibnu Cali ninka la yidhaahdo oo asagu Mascuudigan ka wariyey, inkastoo laftigiisu nin kuufiya uu yahay, laakiin Imaamu Axmed baa wuxuu soo qaadahayaa markii ninkan uu isku dardaray kabacdi inuu wax ka wariyey. Marka taasuu hadda uga faa'iidaysanayaa. Marka Ibnu Maajah uu ka wariyey Caasim ibnu Cali maaha, waxaa ka wariyey nin la yidhaahdo Ziyaad ibnu Cabdillaahi, nin la yidhahdo ayaa ka wariyey ninkaas. Marka Ziyaad ibnu Cabdillaahi asaga lagu magacaabo, markii la fiiriyo Ziyaad ibnu Cabdillaahi warintaas marka asagu uu ka wariyey ninkaas lagu magacaabo oo la yidhaahdo Ziyaad ibnu Cabdillaahi, wuxuu ka mid yahay ragga xadiidka laftigiisa ka wariyey. Asagaas marka waa kuufi, laakiin asagana xoogaa waxaa ku jira taradud oo waxa weeye ma wuxuu ka wariyey intii Kuufa uu joogay mase Baqdaad laftigeeda isagoo jooguu yimid Baqdaad buu uga qaaday. Laakiin meesha waxaa jira raggaasoo dhanba rag aan ahayn Oo ay caddahay Kuufa intuu joogay inay ka wariyeen oo muxadisiintu ay soo qaadeen. Ka hadli mahayo marka arrintaa meeshaasu. Marka wuxuu rabaa labada meelood inuu arrintaa ku gaado oo kale xadiidka uu ku daciifiyo, laakiin warkaa waa laga daba tegay. Waayahay, xadiidka waxaa kaloo marka wariyey Abu Yacla ninka la yidhaahda Almawsuliy oo musnadkiisu ku wariyey. Sanadkiisu marka wuxuu ahaa: xadahanaa Moxamed ibnu Cabaad Almakiyu, xadahanaa Abu Saciid mawlaa Bani Hashim, qaala xadahanaa Almascuudiyu can Cawn can Abi Fakhitata can Alaswad can Cabdillahi qaala: idaa sallaytum calaa rasuuli illahi faaxsinu salaata, ila akhiri alxadiid. Rag kalena marka xadiidkaa waa ay wariyeen, aan kusoo qaadan doono waxaan culummada kasoo guurinay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa hadalkii marka culummadu xadiidkan ku saabsanaa. Xaafidka Mundiri la yidhaahdo oo bal waxa ay ku xukumeen. Xaafidka Mundiri la yidhaahdo kitaabkiisa Tarkiibka iyo Tarhiibka wuxuu ku yidhi: Kitaabu Ducaa fi Tarkiibi fi iktaari salaati, baabka sidaa ku saabsanaa, rawaahu Ibnu Maajah mawquufan biisnaadin xasanin buu. Xadiidkan waxaa wariyey buu yihi Ibnu Maajah, isagoo xadiidkaasi ah xadiid Cabdullaahi Ibnu Mascuud lagu joojiyey oo wax nabiga uu u koryeelhayaan ahayna wax isagu yiri ah, wuxuuna ku wariyey buu yihi sanad xasan ah buu ku wariyey. Marka midka Ibnu Maajah sanad xasankaa wuxuu ugu xukumahayaa, inkastoo hadda ziyaadkaas aan la xaqiijin inuu bacdal ikhtilaad ka wariyey, laakiin waxaa la ogyahay raggii Kuufa la joogay inuu kamid ahaa. Iyo haddana kitaab xadiisku wuxuu leeyahay riwaayaad kale ayuu leeyahay oo weliba yani adkeynaya. Marka in sanad xasana uu ku wariyey Ibnu Maajah buu sheegay. Waa ko. Xaafidka isaguna Buusiri la yidhaahdo kitaabkiisa Itxaafu Lkhiyarati Lmaharati, Itxaafu Lkhiyarati Almaharati Bizawaa'idi Lmasaanidi Alcasharati, wuxuu isaguna ku yidhi: rawaahu Ibnu Abi Camrin wa Abu Yacla wa Bnu Maajah mawquufan biisnaadin xasani. Xadiidkaa waxaa wariyey buu yidhi Ibnu Camar, Ibnu Abi Camr, Abu Yacla, Ibnu Maaja, isagoo mawquufa sanad wanaagsan bay ku wariyeen. Sidoo kale isaguna xaafidka Sakhaawi la yidhaahdo kitaabka uu leeyahay, talaamidii wuxuu ka mid ahaa Ibnu Xajar Asqalaani, kitaabkiisa la yidhaahda Alqowl Lbadiic fi Salaati cala Alxabiibi Ashafiic, markuu xadiidkan uu sheegay oo weliba riwaayada Cabdullaahi bin Mascuud isagoo marfuuc oo nabiga loo koryeelay in laga wariyey, ee markaa uu yidhi Daylami baa Musnadulfirdowskiisa kusoo saaray. Waxaa kaloo haddana wariyey Ibnu Abi Caasim. Markaasuu wuxuu yidhi, oo markaa weliba uu sheegay isagoo marfuuc ah Abu Muusa Almadani Madiinigaasi inuu bushiyey, ayuu markaa wuxuu yidhi: walmacruufu anahu mawquuf. Laakiin xadiidkan midka lagu yaqaanaa waxaa weeye inuu mawquuf yahay, isagoo marfuuca mid ansaxay xadiidkani ma aha. Kadalika akhrajahu Ibnu Maajah, waxaa soo saaray buu leeyay Ibnu Maajah fii sunani buu kusoo saaray, Wadabariyu fii tahdiibihi, Dabarina wuxuu kusoo saaray kitaabkiisa Tahdiib Alaathaar la yidhaha, wa Cabdun fii musnadihi, Cabdina wuxuu kusoo saaray musnadkiisa. Kolba waxaan filaya Cabdi Ibnu Xumayd in uga jeedo. Walbayhaqiyu fi dacawaati, Bayhaqina wuxuu ku wariyey dacwaadkiisa, washucab, shucabkiisana wuu ku wariyay. Awal maxaa kusoo sheegay. Walmucamariyu fi lyawmi walleyla, wadaadkaa Mucamari la yidhaahdaana fi lyawmi walleyla ayuu ku wariyey, haddii dabdigu sidaa yahay Mucamariga. Wdaaruqudniyu fi lafraadi, Daaruqudnina kitaabkiisa Afraad la yihahdo ku wariyey. Wa Tamaam fi faraa'idihi, Tamaamna faraaidkiisu ku wariyey. Wabnu Bashkawaalla fi lqurbati buu ku wariyey. Dabdigooda waxaan laska hubiyaa loosii baahan yahay, ma aanan hadda sii baxsin. Marka aakhirkiisa waxaa ku sugnaa Allahuma salli calaa Muxamedin, oo Ibraahimiyadiina waa wataybi. Marka muxuu yidhi xaafidka Sakhaawi? Wa isnaadu lmawquufi xasanu. Midkaan isagoo Cabdullaahi bin Mascuud lagu joojiyey laga wariyey waa mid sanadkiisu xasan yahay. Bal qaala Sheekh Calaa-uddiin Muqaldaay, sheikha Calaa-uddiin la yidhaahdo Muqaldaay, wuxuuba yidhi buu yidhi inahu saxiixun, waaba saxiix buu yidhi xadiidka. Meeshaasu marka wuxuu soo qaaday muta-akhiriinta qaarkood Mundiri markuu xadiidkan xasan ku sheegay inay kula cirbiyeen bimaa xaasilu, war xaasilkiisu uu yahay: kayfa yakuunu xasanan, sidee buu xadiidkani xasan ku noqonaya, wa fii isnaadihi almascuudiyu, iyadoo sanadkiisu uu Mascuudi uu ku sugan yahay. Qaar baa wuxuu leeyahay markii Ibnulmundir uu xasan ku sheegay waxay yidhaahdeen, asaga laftigiisuna warkaa uma aaba yeelin, xasan buu ku sheegay. Waxay yidhaahdeen buu yidhi iyadoo sanadkiisa Mascuudi uu ku sugan yahay, waqad qaala Ibnu Xibaan, Ibn Xibnaanna uu yidhi inahu ikhtalada biaakhirihi, gadaashiisi dambe wuu isku dardaray.
Walam yatamayaz xadiiduhu alawalu min alaakhiri, xadiidkiisi horeeye midkii dambeeye kama soocmin. Fastaxaqa tarka, markaa wuxuu mutay in laga taga xadiidkiisa. Marka qolooyinka daciifiya war noocaas hadda u ego mar waa jidhaa uu kusoo qaadanahayo wadaadkan haddeer xadiidka taxsiiniya oo xaafidka Buusiri la yidhaahdo zawaa'idkiisa Ibnu Maajah, oo warkaa Ibnu Xibaan buu markaa keliya soo qaaday, laakiin markaan dambe waa kan taxsiininhaya. Marka waa laga yaabaa inuu markaan dambe oo taxsiininhaya uu haddana markii dambe ku baraarugay hadallada muxadisiintu ay yidhaahdeen. Ibnu Xibaankana isaga waa uu dambeeyey, laakiin rag ka horreeyey oo uu ka mid yahay Imaamu Axmed, uu ka mid yahay xaafidka abu bahalkii Ibnu Sacad la yidhaahdo, raggaasi marka yacni waxay caddeeyeen axaadiida ninkan laga wariyay inay kala soocan tahay. Maxaa ninkaani marka ikhtilaadka uu ku dhacay waa aakhiru cumrigiisi buu ahaa. Marka raggii ama Kuufo uga wariyey ama uga wariyey Basra ama raggii qudaamada ahaaye intuusan ikhtilaadkaani ku dhacin ka hor la ogyahay inay axaadiida ka wariyeen, rag badanoo waxaa jira muxadisiintu ay soo naqlinahayaan oo markii dambe isku dardaray kabacdi waxay ka wariyeen aanay jirin, joojiyey markaa in wax dambe laga soo guriy. Waqti kooban bay ahayd ragga axaadiistooda in la aqbalahayo waa. Marka sidaa daraaddeed warkaan isagoo soo naqliya xaafidka Sakhaawi haddana uma aaba yeelina, wuxuu yidhi mawquufka Cabdullaahi ibnu Mascuud waa xasan buu yidhi. Maxaa yeele wuxuu ogyahay rag kasoo naqliyay inay jiraan wax kasoo guuriya intaan ikhtilaadka ku dhicinin. Aana marka wararka dambana waa kusoo qaadan doonaa. Marka hadda muxadisiintii waaweynaa haddaan soo qaadnay, bal hadda waxaan ka hadlaynaa wahaabiyada. Marka wadaadadooda bal waxay yidhaahdeen, wadaad la yidhaahdo Shucayb al Arnauud taxqiiqiisa Sunanu Ibnu Maajah wuxuu ku yidhi, isagoo marka ka hadlahaya xadiidkan sanadkiisi sida hadda yani uu ku wariyay Ibnu Maajah, weliba lafdigiibuu soo qaaday oo xadathana Alxasan ibnu Bayaan. Marka ilen waa Ibnu Maajah sunankiisu tacliiqa saareeya moogta, marka sanadkiibuu ka hadlaya, sanadkuna marka waa tuu ahaa: xadathana Alxusein ibnu Bayaan, xadathana Ziyaad ibnu Cabdillahi, xadathana Almascuudiyu can Cawn ibni Cabdillahi can Abi Fakhitata can Alaswad ibnu Yaziid can Cabdillahi ibni Mascuud. Marka tacliiqiisa wuxuu ku yidhi wahabiyadu ka mid yahay xadiidun saxiixun buu yihi, xadiidkani waa xadiid saxiix uu yihi. Hadda hadduusan ba dhiman mar dhexdaana waaba noolaa, inuu nool yahana waaba iska dhici kartaa. Waaya, wuxuu yidhi Alxusein ibnu Bayaan, ninka Xuseen ibnu Bayaan la yidhaahda, wahuwa Albaqdaadiyu, midka Baqdaadiga weeye. Rawaa canhu Abu Xaatim Alraaziyu, waxaa xaggiisa ka wariyey buu yidhi Abu Xaatim Arraazi baa ka wariyey buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi shaykhun, sheekh weeye. Marka sheekh markii ay ku sheegaan, inkastaysan gaarsiisnayn marka la yidhaahdo waa saduuq iyo waa hiqa iyo heerarka aanay ahayn, laakiin haddana sheekh ba haba ku sheegee, meesha waxaa yaalla ninkan la yidhaahdo Baqdaad Xuseen ibnu Bayaankani waxa weeye ninkan waa nin maqbuul ah oo xaafidka agtiisa maqbuul buu ku yahay. Ninku markuu maqbuul yahana, sida hadda culamada qaarkood ba ay soo qaateen markay meeshan ka warramayeen, wa xadiidu xasanu cinda almutaabaca. Ninku markii darajadiisu darajada maqbuulka ay taho, marka uusan gaarsiisnayn, waa ninka weliba saduuqa aan idhaahde. Hadda sheekh buu ka cabiree, mar hadduu maqbuul ku sheega waa midka saduuqa oo kale ay ka cabiraan. Marka haddii ninkaasi xadiisku wariye lagu raaco oo rag kale markaa ay ku raacaan, xadiidka darajadiisu marka xasan bay noqotaa. Waa ko. Wuxuu yidhi Waziyaad ibnu Cabdillahi. Marka hadda wadaadkaa mutaabaco badan buu sheegi doonaa, inkastoo markaan soo guurinay kabacdi haddana haddaan rag kala sii raacaan ogaaday wararkan hadda xadiidka uu ku quweeyey wuxuu ka qaatay inay ahayd wadaad kaleo hadeer nool oo ahlu sunna ah oo asagoo warkaa ka daba tegey. Marka laakiin u nisbayn mahayo, waxaad arkaysaa warkiisiioo sidii ah buu soo qaatay, laakiin hebel baa yidhi ma laha. Waxaana tusinaya hadda xadiidka meeshaan saxiix buu ku sheegay wadaadkan Arnauudka la yidhaahdo, laakiin maruu tacliiq saaray kitaab kale oo uu leeyahay wadaadka kan muxuu ahaa, weliba inuu isla isaga yahaan umalaynaya, inkastoo mid kale oo Cabdulqaadir la yidhahdana uu jiray, laakiin kolleyba isla isaga laftigiisu ahaa. Maruu kitaab kale tacliiq uu saaray xadiidkan wuxuu ku sheegayaa daciif. Kolley markaa wuxuu iska raacay warkii Albani oo kale, laakiin nin la yidhaahdo Maxamuud Saciid la yidhaahdo oo kitaabkan Atacriifu biawhaami man qasama sunana iska leh oo ku radinaya Albani baa warkan oo dhanba iska leh, walowba uusan u nisbaynayn, laakiin wuxuu ogaaday hawsha saxda ah inay midaan tahay. Ko marka wuxuu yidhi Ziyaad ibnu Cabdillaahi ninka la yidhaha wahuwa Albakaa'iyu fii xadiidihi can gayri Ibni Isxaaq liino. Wuxuu yidhi xadiidkiisa waxaan Ibnu Isxaaq ahayn uu ka wariyey jilic baa ku sugan.
Laakiin haddee jilac kasta hasaga sugnaaday, waxba ka dhibi mahayo, sababtoo ah ninkan hadda uu sheegaya Ziyaad ibnu Cabdillahi warkaaba ha yidhaahdee, laakiin wuxuu ka mid yahay ragga Bukhaari iyo Muslim ay axaadiida ka wariyaan buu ka mid yahay. Marka sida la ogyahana waxaa la yidhaahdaa idaa rawa albukhaariyu wa Muslim alxadiida can irajuli faqad jaawaza alqandara, qofkaasi budadii waa u dhaaf. Marka wuxuu yihi wahumaa, labadaa ninoo hadda aan soo qaaday, mutaabacaani, waa laba ninoo la raacay wy rag kala iyaguna ninka ay ka wariyeen xadiidka ka wariyey. Waayahay, faqad taabaca albakaa'iya, bakaa-i waxaa raacay buu yihi jamaacatun jamaaco oo minman rawow can ilmascuudiyi, ragga Mascuudi ka wariye ka mid ah. Wahuwa Mascuudiguna Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba qabla ikhtilaadihi, oo raggaasina yacni ah rag ka wariyey intii ninka la yidhaahdo Mascuudi uusan isku dardarmin. Waqad tuubica almascuudiyu aydan kamaa sayaati. Mascuudiga laftigiisa asagana waa la raacay sida imaan doonta. Oo wuxuu ujeedaa ninka Abu Salama la yidhaahdo ayaa asaguna Mascuudi raacay, oo Mascuudi ile nin buu ka wariyey, ninkaasuna waa kan kasii warinahaya. Marka nin waxaa jira marka Mascuudiga asaga laftigiisana mutaabacu marka leeyahayo, ninkaasaa marka asaguna raacay. Waayahay, waa riwaayada Cabdirazaaq oo imaan doonta. Abu Fakhitata midda hadda aan soo sheegnay weeye, Abu Salamata can rajulin can saa lalahaa weeye. Waa ka xagga midii hadda dhawaan marka aan kusoo maraynay markii sanadka xadiidka yani aan soo sheegaynay, haddana yani waa gaari doonaa mar labaad. Marka wuxuu yihi ninka Abu Fakhita la yidhahdaana waa Saciid ibnu Cilaaqa. Wuxuu yidhi haddana wa akhrajahu Dabaraaniyu fi lkabiiri, xadiidkan Dabaraani baa soo saaray oo mucjamkiisa kabiirkaaba kusoo saaray min dariiqi Cabdillaahi ibni Raja Albasriyi, Cabdillahi ibni Rajihi oo Basriga ahaa, waa ragga magaalada hadda Basre la yihahdo uga wariyay xadiidka. Wa min dariiqi Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn, dhankaana waa uu ka wariyey, walowba hadda uusan sheegin, laakiin Fadl ibnu Dukaynkan laftigiisu waa Kuufi, ragga isaguna wuxuu noqonayaa Kuufa uga wariyay. Waxaa kaloo haddana soo saaray buu yihi walbayhaqiyu fi dacwaati alkabiir, dacwaadkiisi yani kitaabkiisa kitaabu dacwaadka la yihahdo kabiirka ah ayuu asaguna xadiidkan kusoo saaray min dariiqi Jacfar ibni Cawn Almakhzuumiyi Alkuufiy, oo isaguna kuufiga ahaa, waa ragga Kuufa uga qaaduu ka mid yahay. Wa Ismaaciil Alqaadi fi fadli salaati cala anabiyi can Caasim ibnu Cali, Ismaaciil Alqaadi baa asaguna xadiidkan soo saaray buu yiri, Caasim ibnu Cali buu kasoo saaray. Asaga hadda kuufanimadiisa wuu ka aamusay, laakiin laftigiisu waa Kuufi, laakiin gadaal baan kasoo qaadan doonaa. Kolley wuxuu uga aamusahayaa warkan waxa ugu horeeyey wadaadka kitaabka tacriifka iska leh, ninkaasaa sheegay inuu ninkaani Kuufa uga qaaday, reer Kuufa way wada ahaaye, iyo Baqdaad laftigeedana wuu ugu yimid inuu Baqdaad uga qaadaa taradud ku jira. Abu Yacla Almawsiliyu asaguna wuu soo saaray buu yidhi, waa Abu Yacla Almawsiliyu min dariiqi Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cubayd Albasriy, kaas waa weliba raggii Basre ahaa. Abi Saciid mawlaa Bani Haashim, waa ragga asaguna Basre uga qaaday. Khamsatuhum can ilmascuudiyi bi hada lisnaad, shantan oo dhanba Mascuudi bay ka wariyeen, sanadkaanay uga wariyeen. Wa Cabdullaahi ibnu Raja saduuqun, Cabdullaahi ibnu Raja waa nin saduuqa oo darajadiisu waa darajadaa saduuqa ah, hadduu mutaabaca helo marka yani xadiidkii way xoogoobay, wuu ku xoogoobaya. Wa Abu Nucaym wa Jacfar ibnu Cawn iyo wa Abu Saciid mawlaa Bani Haashim hiqaatun, kuwaan darajadooda marka waa darajada hiqaadka ah. Waqad nasa Ibnulkayaal, Ibnulkayaal wuxuu caddeeyey fi lkawaakib nayiraati, Kawaakib nayiraat wuxuu ku caddeeyey calaa ana Cabdallaahi ibna Raja, ninka Cabdullaahi ibnu Raja la yidhaahdo, iyo wa Jacfar ibna Cawn, ninka Jacfar ibnu Cawn la yidhaahdo, samicaa labadoodu inay maqleen min almascuudiyi, Mascuudi inay ka maqleen xadiidka, axaadiista inay ka qaadeen qabla alikhtilaad, intii wadaadka isku darmidda aanay ku dhicinin. Sababta waxaa weeye meeshii ayagu markii yani ay joogeen, ile labadooda markii la eego, midka kan hadda la yidhaahdo markii hadda uu soo sheegahayey Cabdullaahi ibnu Raja, ninka la yidhahdo markii uu soo sheegahayey muxuu kusoo sheegay? Cabdullaahi Rajadi waa Basri, marka Basri uga qaado. Jacfar ibnu Cawn markii asaga uu soo sheegahayana asna muxuu ahaa? Jacfar ibnu Cawn isaguna Kuufi buu ahaa. Marka labadoodu marka intii kaasina Basra uu joogay, kana Kuufi uu joogo, axaadiista ka dhegeysta, markaana waa marka miyirka uu lahaa, ikhtilaadku aanu ku dhicinin. Wa akhrajahu Cabdurazaaq, wuxuu yihi xadiidkan waxaa soo saaray Cabdurazaaq, wa min dariiqihi Addabaraaniyu, dariiqiisana marka Dabaraani baa ka wariyay, can Ithawriyi can Abi Salamata can rajulin can Ilaswad ibni Yaziid can Cabdillahi bni Mascuud.
Qaala Dabaraaniyu wuxuu yihi: Abu Salamata hada aladii rawaa canhu Thawriyu hada alxadiida, Abu Salamaha oo Thawri xadiidkan uu ka wariye Miscar ibnu Kidaam weeye. Qulnaa, marka waxaan idhi buu yidhi, wahuwa hiqa, Miscarkaani waa mid lagu kalsoon yahay. Wa haadihi mutaabacatun saxiixatun lilmascuudiyi, tani waxa weeye waa raacid saxiix ah oo Mascuudi la raacay, oo waxa weeye sida xadiidkan Mascuudi u wariyey ayaa Abu Salamahan marka u wariyay, asagii buu la simaya, waa mutaabaco kale. Warajululmubhamu, laakiin ninka la qariyo sanadka ku jira oo markii Mascuud la eego asagu marka waa uu sheegay ninkaa waa Abu Fakhita ku magacaaba. Marka wuxuu leey ninkan mubhamkaahi huwa Abu Fakhitata Saciid ibnu Cilaaqa fi ma yaglibu calaa danina, sida malaheena u qaaliba, waa sida uu soo qaadi doono aan ka sheegi doono tacriifkiisa uu ku sheegay. Raadkiisibuu raacay moogta, waana raad xaqiiqaha. Markii waxaa weeye xadiis inta la wariyo hadhow xadiis sanad kale la arko ayadoo nin mubhama uu ku jiro, laakiin sanadkani marka waa cadaynahaya ninkii, ila isku nin bay ka wada warinahayaan, kaasaa marka lagu fasiraa. Waa sida yani ay isugu fasiraan axaadiis muxadisiintu. Waa kow. Intaa haddaan uga baxnay, nin kaloo isaguna wahaabiyada kamida oo Mashhuur Ibnu Xasan la yidhaahdo, taxqiiq uu saaray kitaabka la yidhaahdo Jalaa Lafhaam fi salaati wasalaami calaa khayri alanaam oo Ibnuqayimku uu leeyahay, markii uu soo qaaday riwaayada Ismaaciilulqaadi, Ibnuqayimkaa soo qaadahaya, ayuu wadaadkaas tacliiqiisa wuxuu ku yidhi: akhrajahu lqaadi Ismaaciil, Qaadi Ismaaciil baa riwaayadaa soo saaray. Wa isnaaduhu daciifun, isnaadkiisu waa daciif. Caasim ibnu Cali rawaa can ilmascuudiyi, Mascuudi wuxuu wax ka wariyey bacda ikhtilaadihi, markuu isku darsamay ka bacdi. Marka weyna jidhaaya Caasim ibnu Cali inuu ka wariyey xilligaa Imaamu Axmed laftigiisa ayaa sheegaya, oo waxa weye kutubahan hadda aan soo qaadi doono laftigooda lagu sheegay. Laakiin muxuu ku daray? Walaakin lahu dariiqun ukhraa yasixu biha, laakiin xadiidkani wuxuu leeyahay buu yihi waddo kale uu ku ansaxaayo. Wahaabigana wuxuu qirtay xadiidkani marka inuu saxiix yahay. Weliba wahabigaasi wuxuu ka mid yahay qolooyinka Albani sheekh ahaanta u arko. Xadiidkaas midka labaad oo weliba ku xiga markuu ka warramayo wuxuu ku leeyahay: qaala shaykhuna Alalbabiyu lam acrifu. Waa xadiis nin sanadka xadiidkiisa ku jira, waxa weye waa xadiidkii Cabdullaahi ibnu Cumar laga warinahayo hadda kahor aan soo sheegno, midkaan u ekaa oo kale waa yahay. Xaafidku marka Tahdiibu Tahdiibka wuxuu ku yidhi: wa qaala Cabdullaahi ibnu Axmed can abiihi, Cabdullaahi ibnu Axmed aabihii wuxuu ka sheegay, aabahay wuxuu yidhi bu waa Imaamu Axmed: samaacu Wakiilin min almascuudiyi qadiimun, Wakiic maqlidda Mascuudi uu ka maqlay waa maqal hore. Wa Abu Nucaym aydan, Abu Nucaym ninka la yidhaahdo hadda aan soo marnay sanadii aan kasoo warinay, waa Fadl ibnu Dukayn, mashaayikhda Bukhaari buu ka mid ahaa. Maqlidda Mascuud uu ka maqlana waa qadiim, way horeysay buu yidhi. Wa inama ikhtalada almascuudiyu bibaqdaad, Mascuudi wuxuu isku dardaray buu yidhi markuu magaalada Baqdaad joogay. Waman samica minhu bilkuufa waalbasra, dadkii Kuufa iyo Basra uga maqlo axaadiista uga dhegaystay, fa samaacuhu jayidun, kuwa maqalkooda waa maqal wanaagsan buu yidhi, waa la aqbalay. Wuxuu kaloo haddana xaafidku uu soo naqliyay wa qaala Ibnu Sacd, Ibnu Sacd wuxuu waa ragga ahlujarxiga wa tacdiilku ka mid yahay sida Imaamu Axmed oo kale. Kaana hiqatan, Mascuudi wuxuu ahaabay nin lagu kalsoon yahay buu ahaa. Kathiira alxadiidi, xadiidkiisu uu badan yahay, ilaa anahu ikhtalada fi aakhiri cumrihi, laakiin cumrigiisa dabaadigiisi buu isku dardaray buu yidhi. Wa riwaayatu lmutaqadimiina canhu saxiixa, raggii horeeyey warinta axaadiidta ay ka warinhayaan waa mid saxiixa. Weliba ninkaa waxaa weeye rag badan oo muxadisiinta ka mid ah ayaa hiqa inuu yahay ku tilmaamay, oo mathalan Dahabi markii la eego markuu kusoo qaaday kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala ayuu mathalan ninkaas inuu hiqa yahay wuxuu kasoo naqlinahayaa Ibnu Xambal buu kasoo naqlinahayaa, Yaxya ibnu Maciin buu kasoo naqlinahayaa, Cali ibnu Lmadini, Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, Nasaa-i, intaasoo dhanba ninkaas inuu hiqa yahay bay ku tilmaameen. Waa raggii u waaweynaayay waxaa weeye ahlujarxiga wa tacdiilka ahaa. Wuxuu kaloo haddana kitaabkiisa uu ku yidhi: huwa fii wasni Ibn Isxaaq, ninkaani Ibn Isxaaq ninka la yidhahdo ku miisaan yahay buu yidhi. Wa xadiiduhu fi xaddi lxasan buu ahaaday, xadiidkiisuna wuxuu ahaaday xadka xadiidka xasanka ah. Marka xilliga isbedelku uu ku dhacay markuu ka warramahayena wuxuu yidhi: qaala Abu Xaatim, Abu Xaatim wuxuu yidhi buu ragga ahlujarcigaa buu ka mid yahay, tagayara qabla mowtihi, intaanu dhiban ka hor buu isbedelay buu yidhi.
Sanatan aw sanatayn, mar geeridiisa ka horeysa hal sano ama 2 sano. Qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi: wa kaana aclama ahli zamanihi, wuxuu ahaa buu yidhi ragga waktigiisa jooga midka ugu cilmiga badan bixadiidi Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud xadiidkiisi, waa isaga awgiisi labaad wey. Marka warkaasna marka gadaalna waa kasoo naqlin doonaa iyadoo qaarkood ay soo guurinayaan. Marka Albani laftigiisu wuxuu qirtay Mascuudi ragga ka wariye in la kala tafriiqinayo, oo mathalan saxiixadiisa wuxuu ku sheegay, laakiin meelaha hadda uu rabo inuu marka daciifiya arrintaa ka hadli maayo. Wadaadku aad maakir uu ahaayo, sida hadda axaadiida uu ugu tumtay xadiidkii marka uu ka wuxuu ku diidan sayidnimadaas marka la sheegay nabiga ayuu ku diidaya. Marka tafriiqada culummadu inay sheegaan, saxiixadiisa meel buu ku sheegay oo marka uu ku leeyahay: wa ama almascuudiyu, ninka Mascuudi la yidhaahdo, fahuwa Mascuud wa in kaana qad ikhtalada, hadduu rabo haba ahaada midkii isku dardaree, fahuwa asagu saxiixulxadiidi, xadiidkiisu midkii uu saxiix yahay weeye, idaa xadatha qabla alikhtilaad, intaanu isku dardarmin ka hor hadduu xadiidka uu sheego. Wa dariiqu macrifati dalika, kaa midka lagu aqoonayo jidka loo marhayo arrintaa in la aqoonaana waxaa weeye annadaru fi raawi canhu, in la fiiriyo cidda xadiidka ka warisay. Fa idaa kaana basriyan, midka ka wariyay hadduu yahay mid reer ahlu Basre ah, aw amase kuufiyan, mid kuufiya, kaana saxiixan xadiisuhu, xadiidkiisu midkii saxiixu noqonaya. Maxaa yeeley liannahum xadathuu canhu qabla alikhtilaad, waxay axaadiista ka sheegeen intaanu isku dardarin ka hor. Bal muu ka warraba markuu awalkaa daciifinayo oo kale? Waa mushkilada jidhay kamid, dad badan baa ku kadsoomahaya. Waa ka waxyaalaha axaadiista wuxuu ku salayn jiray fikradda uu aaminsan yahay asagu. Hadduu fikrigiisa xadiidka uu kasoo horjeedo, wuxuu isku dayhayaa inuu daciifiyo qaacidadiibu. Marka intuu hadday tafsiir leedahay inta tafsiirkeeda kasoo kaco iyo hadday markaa soo qaadanaya, marka saasuu isticmaalaya. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkani inuu xasan yahay dadka sheegay mid asaguna wadaadada wahaabiyada ka mid oo Zaa'id ibnu Axmed Annushayriy, taxqiiq uu saaray Jalaa-ul Afhaamkan Ibnulqayim buu wuxuu ku leeyahay: walxadiisu daahiru isnaadihi xasan, xadiidkan isnaadkiisa muuqaalkiisa haddii la eego waa xasan, laakin fiihi nakaalatun daahiratun jiddan, laakiin waxa la inkiro nakaalo muuqata ayaa ku jidha awalkiisa, oo waa maxay? Allaahuma ajcal salawaatika ilaa wal aakhiruuna laga gaaro, waa intii ammaantu ay ku jidhay oo kale. Marka xadiidka sanadkiisana inaan waxba qabin waa sheegaya, laakiin hadda wuxuu uga jeedaa midaan riwaayaadkan kaleo hade ama Cabdullaahi ibnu Mascuud ama asxaab kale laga soo wariyo Ibraahimiyadu ay ku jirta, warkaan lama socon. Hadda awal miyaa taa laga sugayay saxaabigaas oo warkaan la yimid oo jeebkiisa kala yimid? Wuxuu nakaalada ugu sheegaya markii riwaayaadka kale la eego waa ama meelaha qaarkood oo marka waa yahay. Intaas markaan soo guuriye kabacdi baa waxaan dib ugu noqday marka wadaadka la yidhaahdo Maxamuud Saciid Mamduux oo dabagalay taqsiimkan uu sunanka ku sameeyey Albani oo siduu raba uu ka yeelay. Kitaab marka uu alifay waxaa jira la yidhaahdo Altacriifu biawhaami man qasama sunana, bal inuu marka kusoo qaaday, waana filahay lazman inuu kusoo qaado. Haddaan marka intaa markaa qoray kabacdi aan dabagalay warka wadaadkii aan Shucayb al Arnauud uu sheegahay oo dhan baa war asagu sheegay wey. Maxaa yeelay waataan hadda soo sheegay tacliiq mar uu saaray kitaabka la yidhaha Aljalaa muxuu aha Afhaam, weliba aan filahay laftigiisuu ahaa xadiidka daciif buu ku sheegay. Waa yahay. Marka kolley warkaa waa soo baray, laakiin bal xoogaa baan wax yar kasoo qaadqaadaya siduu ka cabiray. Marka markuu xadiidka soo qaada, sababtoo ah sunanka ilaa waxaa ku jira Ibnu Maaja oo xadiidka wariyey, buu wuxuu yidhi: dakarahu fi daciifi Ibni Maaja, wuxuu Albaani ku sheegay buu yidhi Ibnu Maaja daciifkiisa. Wa qaala, wuxuu yihi daciifun. Wa qaala fi tacliiqi calaa fadli salaati cala nabiy lilqaadi Ismaaciil Almakiy, kitaabkaa tacliiqa uu saaray markuu waramayana wuxuu yihi isnaaduhu daciifun buu yihi, fa ina almascuudiya wahuwa ismuhu wasmuhu Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi daciifun liikhtilaadihi. Warkii hadda aan Albaani kasoo naqlinayo. Qultu hada alatharu saxiixun jiddan, waxaan idhi wy atharkaani waa mid saxiixa, dhab buuna saxiix u yahay, jaliilu lqadri, qadarkiisu miduu wen yahay weeye, laa yashuku munsifun fi dalika, ku shakin mahayuu yihi mid garsoorahaya xadiidkan inuu saxiix yahay. Waqad saxaxa isnaada Ibna Maajah, Ibna Maajah sanadkiisa waxaa saxiix yeelay alxaafidu alcalaamatu Calaa Uddiin Muquldaay, waataan aniguna kasoo naqliyey, isagoo inkastausan meesha uusan ku sheegin, laakiin waataan anigu kasoo naqlinahaya Sakhaawi. Wuxuu yihi waxasanahu lmundiriyu wagayruhu, Mundiriya keyrkiisna way taxsiiniyeen. Wa kalaamu Muquldaay arjax.
Wadaadka Muquldaay la yidhaahdo hadalkiisaana sii raajixsan, oo waxa weye xadiidku inuu xasannimada sii gudubsan yahay oo saxiix uu yahay, wallahu aclam. Markaasu wuxuu yidhi atharkaani waa saxiix buu yidhi, xataa haddii la eeguu yidhi Albani agtiisa. Sababta Albani agtiisa wuxuu u leeyahay, haddee ninkan ragga ka wariyey waa la kala tafriiqiyey, ragga ka wariyana waxaa ka mid a rag qabla ikhtilaad ka wariyey. Marka isaga laftigiisuna wuu qabaa ninkan xadiidkiisa in la kala geynaya, waa kal meelo kale kusoo qaaday, laakiin meeshaanusa waxaa weye warkii ka aamusuusan sheegeyn, ila dantuu ka leeyahay xadiidkan inuu daciifiyo wey. Warkaa caddayntiisuna marka waxaa wey uu leeyahay Mascuudi ninka la yidhaahdo waxaa tawhiiqiyey oo asarkaana xataa saxiix Albaani agtiisa uu ku noqonayo Yaxye ibnu Maciin, Cali ibnu Lmadiin, Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, Cuthmaan ibnu Saciid Cijli, Yacquub ibnu Shayba. Wa in kaana qad ikhtalad, hadduu rabo haba isku darmo, laakina arajula qad tabayaza xadiiduhu, ninka xadiidkiisu wuu kala soocan yahay maa bayna qabla alikhtilaadi wa bacdahu, kamaa nasa calaa dalika, siday arrintaa caddeeyeen cadadun min alxufaadi, tiro oo xufaadda ka mid ah. Waraawi lihada alathar cinda Ibni Maaja, atharkan midka Ibnu Maaja agtiisa ku wariyay, huwa Ziyaad ibnu Cabdillaahi Albakaiyu Alkuufiyu. Qaala Axmed, markaa Imaamu Axmed wuxuu yihi man samica min. Markaa wuxuu soo qaaday warkii Imaamu Axmed uu yidhi oo in la kala qaadahayo dadkii Kuufaya Basre uga dhegeystay oo markaa samaacooda uu jayid yahay iyo dadkii ka dhegeystay intuu Baqdaad marka usoo wareego, waliba akhir cumrigiisa ahay meeshaasu. Marka macnaha wuxuu u leeyahay xataa Albani agta saxiix wuxuu ku yahay. Hadda culammadii marka way kala qaadeen oo ragga la ogyahay inay Basre iyo Kuufa uga wariyeen qaarkood baana xadiidkan ka wariyey waa. Laakiin ninkan marka wuxuu soo qaaday asaga la yidhaahdo Ziyaad ibnu Cabdillaahi in xoogaa taradud uu ku jiro, raggii Kuufa uga wariyay axaadiida waa uu yahay, laakiin Baqdaad laftigeedana marka waa uu yimid oo ugu yimid waaya. Marka wuxuu soo qaaday, marka wuxuu yidhi waxaan ogaaday buu yidhi saddex ka mid ah intuusan isku dirdarin raggii wax ka maqlay. Raggaa waxaa ka mid uu yidhi Cabdullaahi ibnu Raja Albasriy, xadiidkiisuna wuxuu ku qoran yahay, wuxuu ku yaalaa buu yidhi Mucjamka Kabiirka ee Dabaraani. Jacfar ibnu Coon Alkuufiyu, xadiidkiisuna waa Dacwaadka Kabiirka ee Bayhaqi buu ku sugan yahay. Abu Nucaym Fadl ibnu Dakiin, xadiidkiisu wuxuu ku sugan yahay Mucjamka Kabiirka Dabaraani. Markaasu wuxuu ku dara haddana wayumkinu laka, waxaa haddana suurtagal ku ah buu yidhi an taduma lahum raabican, mid afaraad inaad ku darto, huwa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Cubayd Albasriyi, mawlaa Bani Haashim. Riwaayadiisuna waxay ku sugan tahay Musnadka Abi Yacla. Wa tafsiilu riwaayati lmadkuuriina, kuwii lasoo sheegay riwaayaadkooda in la kala bixiyo, can ilmascuudiyina ka wariyey qabla ikhtilaadihi, intaanay isku darsamin, fi lkawaakib nayiraati, Kawaakib nayiraadkay ku sugantah, iyo watahdiibi wa furuuci. Waa meesha wadaadku ka soo noqlinahayo qaala Ibnu Kayaal fi lkawaakib nayiraati uu lahaa. Marka wuxuu ka hadlahayaa hadalka Ibnu Xibaan. Amaa qowlu Ibni Xibaan, Ibni Xibaan hadalkiisa uu ku yidhi kitaabka Majruuxiinta, wa kaana almascuudiyu saduuqan, Mascuudi wuxuu ahaa mid runlow ah, weliba asagu saduuq buu ka cabiray, darajadiisu siqadayba raggii waaweynaa wada gaarsiiye, ilaa anahu ikhtalada fii aakhiri cumrihi ikhtilaadan shadiidan, aakhiru cumrigiisa buu isku dhehma ikhtilaad daran, xataa dahaba caqluhu, ilaa caqligiisa uu ka tago. Wa kaana wuxuu ahaa yuxadisu bimaa yajiu, wixii u yimaada ayuu sheegahaya, faxamala, marka wuu xambaara wixii cidda uu ka maqlo, maana nin wax loo laqinhayo markaa waxba ma ogeyn. Fakhtalada xadiisuhu lqadiimu, xadiidkiisii horeeye wuxuu ku darsamay bixadiidihi alakhiiri, xadiidkiisii dambeeyey, walam yatamayaz, ma kala socmin, fastaxaqa tarka, ka tegid buu mutay. Marka nimanka muxadisiinta waxay ka hadlaan, waxay yidhaahdaan wadaadka Ibnu Xibaan la yidhaahdo tajriixiisa iyo tawhiiqiisa keligii hadduu yahay lama cuskado, waxaa la fiiriyaa culummada kale. Maxaa yeele waxaa lagu yaqaanaa hadduu wax dhaawacahayana waa ku xeeldheeraadaa baa la yidhahdaa, hadduu wax tacdiilinahayana waa ku xeeldheeraadaa. Oo dhanka tacdiilka wuxuu sameeyaa rag aan bal la aqoonin oo aan la garanayn ayuu tawhiiqiyaa. Waqtiyada qaarkood markuu qof haystana waa ku xadgudbayo. Marka ragga muctadiliinta ka mid maaha. Marka hadalkiisa waxaa loo fiiriyaa ragga kalaa la eegaa warkooda, ragga kalaa lagu miisaamaa. Marka wuxuu leeyahay warkaa Ibnu Xibaan wuxuu khilaafsan yahay tafsiilka laga soo guuriyey tiraa aimada ka mid ah. Marka meesha ay joogaan oo kale oo Imaamu Axmed iyo Ibnu Sacad iyo rag kaloo waaweyn oo kale iyo tiisaa la qaadan maxaa raggaasaa sheegay in warkiisa la kala qaadayo, sababtoo ah ninka kan intuu isku daray waa in koobane ee muddadii dheeraayo noolaayo ragga wax kasoo naqlinahaye oo markaan dambe waxay kasoo guuriyeen aanay joogin, weliba qaarkood ay ka warramayaan markuu isku daray ay arkeen ay leeyihin kama aanan qaadin.
Bacdal ikhtilaadkiisa kabacdi waxba muddaduna waaba koobnaydba. Marka ragga noocaasa wuxuu leeyahay warkiisaana marka wuxuu khilaafsan yahay buu leeyahay tafsiilkan la kala qaadahayo tira aimada kamida laga soo guuriyay. Wuxuuna kaloo khilaafsan yahay buu yidhi ragga intuusan isku darmin ka hor arkay oo wax ka qaaday, markuu isku darmay kabacdina la kulmayoo aan wax ka dhegaysan bacdal ikhtilaadkiisi. Raggaa marka in la sheegaana aad bay u dheer tahay buu leeyahay. Marka ha laga fiiriyu leeyahay meelaha lagu sheego, culamadu waxay kusoo qaadeen kutubaha rijaasha. Weliba xadiidkaa in la aqbalo waxyaalaha lasii xoojinayo waxaa ka mid a cidda yacni uu ka wariyey. Cidda uu ka wariyey waxa waa Cown ibnu Cabdillaahi, ninkan hadda ay wada dhasheen weeye. Cown ibnu Cabdillaahina Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi axaadiisuhu can Coon wa can ilqaasim sixaxun buu yidhi. Axaadiida wuxuu yidhi Mascuud Coonkaan ay wada dhasheen iyo Qaasim uu ka wariyey waa axaadiis saxa weeye. Markaasu wuxuu leeyahay tanbiih: hada al atharu saxiixun xataa cinda alalbaniy. Atharkaani wuxuu yidhi waa saxiix xataa Albani agtiisa saxiix buu ku leeyahay. Waa inkirhayaa waxaa weeye sayidnimadaasoo muxuu ahaa nabiga sayidinaa lagu leeyahay salliga dhexdiisu diidahaya oo kale uusan rabinin ee haddii la eego qawaaciddii muxadisiinta. Markaasuu marka wuxuu soo qaaday hadalkii saxiixadiisa uu ku yidhi oo kitaabkiisa saxiixa inuu ku yidhi Mascuudi ciddii ka warisa waa la kala qaadahaya wixii Basra uga wariyay, wixii culimadu soo naqliyay. Marka waa ogyahay buu yidhi xadiidkan inuu xataa saxiix yahay, laakiin waxa weye waa la jiifiyaano banaano qaacidadiiba awqaada qaarkood markuu rabo shaygu diidanya inuu daciifiyana ayadii aan dhamaystirnayn buu sheegahaya, mararka qaarkood uu baahdana iyadoo dhamaystiran. Culummadu marka inuu mukhtalif noqday waa sheegeen, laakiin way kala qaadeen axaadiista laga soo naqlinahaya xilliga ay kala ahayd. Ko markaa kabacdibu wuxuu yidhi haddana taqadama waxaa soo hormaray bu ana haada al athara atharkan rawaahu can ilmascuudiyi, Mascuudi inuu ka wariyey khamsatun shan inay ka wariyeen, halaatatun kuufiyuuna, saddex waa ahlu Kuufa, wathnaani basriyuuna, saddexna waa basriyiin. Fal atharu saxiixun jiddan, atharku waa mid saxiixoo dhab saxiix u ah, xataa cinda Alambaniy, Albani agtiisa saxiix buu ku yahay, waa ogyahay buu yidhi. Walaakinahu yatasaracu wayatahawaru buu yidhi, laakiin waa degdegahaya waana dhacdhachaya, waa shaqadiisii buu samaynaya lagu yaqaano shayga markuu diidahayo inuu qaacidadii wax ka xadfo, meelaha qaarkoodna uu kusoo qaado iyadoo dhamaystiran. Waayahay. Walxaasilu, warka xaasilkiisu waxaa weye ana hada alathara min dariiqi lmascuudiyi saxiixun, dhanka Mascuudi haddii la eego waa saxiix, kamaa taqadama sidii soo hormartay can ilxaafid alcalaamati Calaa-idiin Bulday raximah llah. Wuxuu yidhi wa mima yunabihuka calaa ana almascuudiya atqana alathara, waxa kugu baraarujinaya waxaa ka mid a Mascuudi atharkaa markuu soo guurinahayay soo guurintiisa inuu sugay, walam yakhlid fiihi, waxaana wuxuu isku dardaray inaanay ahayn ee xilligii ka horreysay, yani waxaa laga soo naqliyey oo uu soo guuriyey wujuudu mutaabacatin lahu, wax raacahaya in la helay, mutaabacadoo gaayatin fi sixa, dhanka ansixidda haddii la eegay yool ku ah. Akhrajaha Cabdurazaaq fi lmusanaf, Cabdurazaaq musanafkiisa uu kusoo saaray, wa akhrajahu Dabaraaniyu min dariiqihi, Dabaraani dariiqiisa uu ka soo saaray. Wuxuu yidhi warajulu lmubhamu, ninka la qariyana huwa Saciid ibnu Cilaaqa Alkuufiya Abu Fakhita athiqatu aydan, oo mid lagu kalsoon yahay ah, kamaa yuclamu min dariiqi lmascuudiyi, dariiqa Mascuudiga sida laga ogaanayo. Oo ninka hadda mubhamkaaya ku jira riwaayadan Cabdirazaaq ee Dabaraani uu warinayo oo carujinta laga cabira waa ninka Abu Fakhita la yidhaah. Waxaana tusinaya Mascuudigu marka uu warinahayey oo xadiidkan uu warinahayey ninka uu ka wariyey waxa weeye waa Abu Fakhita. Marka ninka Abu Salama uu majhuuliyey, ilaa ninka kasii dambeeya labadooda ay ka wada warinahayaan waa isku mida moogta. Marka waa Abu Fakhitaha weye. Wahwa laa yakfaa calaa adnaa xadiiثiyin, mid xadiidka ka warqaba dadka xadiidi waxaa loo ninkii axaadiidta shaqadaba kulahoo cilmiga axaadiidka la yiraahdo, xadiidka la yiraahdo u banbaxa, midka ugu hooseeya kama qarsoonuu yiri in ninkan mubhamka Abu Fakhita inuu yahay. Riwaayada kalaa fasiraysa. Fa hadihi lmutaabacatu saxiixatun, mutaabacadani wuxuu yihi waa mid saxiixa aydan noqoshee. Markaasu wuxuu daba dhigay walahu shaahidun mawquufun can Ibni Cumar. Xadiidkani wuxuu leeyahay mid u maraka ahaya Cabdullahi ibn Cumar laga soo guuriyay, waa kii awal aan kusoo sheegnay xilliga Cabdullahi ibn Cumar. Marka waxay tusinaysaa labada xadiid siiqadoodu waa isku eg tahay in labadan saxaabi midkood midka kale uu ka qaatay. Hadda kahorba waataan soo marnay Cabdullaahi ibn Cumar talbiyadii uu ziyaadiyey aabihiin asaguna ka qaato, awqaada qaarkood asaga laftigiisa in laga naqlinayay. Marka labada haddii la eega, ninka da-da weyn oo asxaabtii sii horeysa kamid a waa Cabdullaahi ibn Mascuud.
Isagoo nabiga xilligiisa waatuu dhalinyaro ahaa, moogtahay, Cabdullaahi ibnu Cumar. Marka waxay u dhowdahay inuu isaga laftiisa uu ka qaatay. Marka hadda hadalladan aan kasoo guurinay wadaadkan kitaabkan kitaabu tacriif iska leh waa Shucaybul Arnauud, wixii uu sheego dhanba waxa ninkan uu sheegay wey. Marka sida muuqata waxa weeye isaga ayuu ka qalin daar. Wax kastay tahaba waa nin nimankii kamid ee ku waafaqay. Kitaab kalena hadda waxaan ku arkaya isaguna sidaas oo kale oo kuwa wahaabiyadu ay qoreen, inuu yidhi isagoo cudurdaarhaya, Albani dariiqadan buusan arag maaha kale maahana xadiidka saxiix waa uu ku sheegi lahaa, laakiin waa laga yaabaa hadduu xataa 100 jeer arka laftigeeda wuu iska indhatirhayaa, tanuu diidahaya oo kale. Sayidka in badan shaanigoodaasaa ku dhisan wax alla waxyaalaha nabiga tacliimka uu ugu sugan yahay iyo waxyaalahan qaarkood oo afkaartan iyago ay aaminsan ka soo horjeeday iyo axaadiista ku timaada si kastoo u daciifin karaa inay sameeyaan, si kalena uma daciifin karaan. Waxaa weye qawaaciddii bay waxay ku samaynhayaan oo kala khiyaano, waxbay kala gogahayaano shaygii qaacidayo awqaada qaarkood tafsiir lahaa markay doonahayaan shayga inay tafsiiriyaan soo qaadibhayaan tafsiirkii, ilaa qof uun insaaf Ilaahay marka uu ku hanuuniya maahan. Marka haddaan intaa uga gudubno, intaasay ku dhamaatay wixii Cabdullaahi ibnu Mascuud aan soo qaadanaynay. Saxaabiga la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Cabaas waxyaalaha asaga ka sugnaaday waxaa ka mid ah muraaqabo inuu ku sameeyey dad qur-aanka, nin qur-aanka akrinaya. Nin marka wuxuu marka yeeli jiray, ninkaasu markii qur-aanka uu dhammaynahayo ayuu dad wuxuu oran jiray ii waardiyeeyey, si qur-aanka dhamayntiisa iyo ducada markaas la sameynhayo uga qayb galo. Waxa nabiga uu kasoo naqliyana ma aha. Imaamu Nawawi tibyaankiisa wuxuu ku yidhi fasalka aadaabulkhatmiga: wa rawa Daarimiyu wabnu Abi Daawuud biisnaadihimaa can Ibni Cabaasin. Daarimi iyo Ibnu Abi Daawuud sanadkooda waxay ku wariyeen Cabdullaahi ibnu Cabaas waxay ka wariyeen radia Allahu canhuma annahu kaana, Cabdullaahi inuu ahaa, yajcalu rajulan yuraaqibu rajulan, inuu yeeli jiray nin qof ilaalinahaya, yaqra'u lqur'aana, nin qur-aanka akrinahaya. Fa idaa araada, haddii uu doona, an yakhtima, ninkaasi qur-aanka inuu khatimo, aclama Ibna Cabaas, ninka uu odhanahaya ii ilaali. Waa mashaahidka Madiina. Marka riwaayadaan ku sheegi doonaa lafdigeeda markaan soo qaadno. Nin buu ohan jiray ninkaas qur-aanka markuu dhamaynhayo ii ilaali. Hadduu doono marka qur-aanka inuu dhameeyo, aclama Ibna Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas buu ogeysiinayay. Fayashhadu dalika, markaasuu marka xaadirhayo meesha qur-aanka ninkaas uu ku khatimahayo, si dacwadaas ila ducada waa mustajaaba, waa waxa nabiga uu kasoo naqliya maaha. Haddaan marka Daarimi lafdigiisa aan soo qaadno, Daarimi marka kitaabka shiikhu waxaad moodaa bilmacna ahaan buu marka labada uga soo naqliyay. Marka Daarimi kitaabkiisa Fadaa'il Qur'aan wuxuu ku wariyey sunankiisa baabka baabu khatmi lqur'aan, Qataade wuxuu ka wariyey, qaala Qataade inuu yidhi: kaana rajulun, nin baa wuxuu ahaa buu yidhi, yaqra'u fii masjidi lmadiinati, masjidka magaalada Madiina ku yaala, waa masjidka nabiga, qur-aanka inuu ku akrinahayo, ta qur-aanka akhriyuu dhamayn jiray. Wa kaana Ibnu Cabaas qad wadaca calayhi rasad, ninkaa wuxuu duldhigay buu yidhi dad hadba ilaaliya waa maalinta qur-aanka uu dhamaynhayo. Fa idaa kaana yowmu khatmihi, haddii la gaaro maalinta qur-aanka uu dhamaystirahayo, qaama Cabdullaahi ibnu Cabaas, wuu istaagahaya, fataxawala ilayh, ninkaasuu marka u wareegaya, wuxuu ag tegaya meesha qur-aanku dhamaynhayo oo kale. Marka saxaabigaana falka uu samaynhayo fal nabiga uu kasoo naqliyey ma aha, bacdama hadda uu ogyahay qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay, haddana uu ogyahay waxyaalaha yacni khatimka, sida hadda marka salaada la dhameeyo iyo waxyaalaha khayraadka aakhirkooda iyo ducada in la ajiibo, ayuu marka wuxuu isku mashaqeynaya waa fal asaga uu isi saaro ninkaasi markuu qur-aanka dhamaynhayaba inuu marka dhamayntiisa uu yimaado si ducada uga aqbalo. Waa wuxuu istixsaansaday, wax wanaagsanna weeye. Marka waxaan usoo qaadanaynaa waxa wanaagsan in la sameeyaay inaanay asxaabtu isku qaydi jirin waxay nabiga keliya ka maqlaan. Waaka waxa hadday u arkaan waxaas wax fiican inay yihiin oo kale. Marka wuxuu arkay qur-aanka khatimkiisi in khayr laga helahayo oo ducada xilligaa la ajiibahayo oo kale, waa kan sidaa yeeli jiray. Arrintaasna hadda ka hor waataan Anas ibnu Maalik kasoo naqlinay markii waxyaalaha isaga uu la yimid aan ka sheekeynaynay inuu ahalkiisoo dhanba kulminahayo qur-aanka marka la khatimo. Waxaa kaloo kamid a waxyaalaha Cabdullaahi ibnu Cabaas uu sameeyey, walow midaan hadda aan soo qaadayno riwaayadeedaas lagu tilmaamay riwaayo qalbiya inay tahay, laakiin waa ka hadli doonaa. Imaamu Axmed ayaa wuxuu ka warinahayaa min dariiqi Shucba, Shucba dhankiisa. Shucbana wuxuu ka warinahayaa Qataada, Qataadana wuxuu ka warinahayaa Abidufayl. Qaala Abidufayl wuxuu yidhi: xaja Mucaawiyatu wa bnu Cabaas, waxaa xajiyey buu yihi Mucaawiya ibnu Cabaas. Fa jacala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu gudagelay buu yidhi, yastalimu l arkaana kullahaa, inuu mathalan taabanahayo oo markaas masaxahayo tiirarka Kacbadoo dhan.
Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: inama stalama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu taabtay oo masaxay buu yidhi. Waa tabarug baa loo masaxaya. Haadayni ruknayni, labadan tiir, alyamaaniyeyn ee yamaaniyeynka ah, waa labada tiirarka yani geesaha waxa weye Kacbada, labada dhanka Yaman ujeeda. Marka rukniga xagga Yaman xiga, midkan kale oo ay ku darahayaan waxa weeye waa Xajaru Aswadka. Isaga waxay yidhaha Yaman ma xigeen, laakiin taqliib ahaan baa aruknulyamaani, aruknayni yamaaniyeyni bay yidhaahdaan, oo waa midka tiirka xagga Yaman xiga iyo midkan hadda yani ay Xajaru Aswadka uu ku fadhiyo. Marka wuxuu yidhi bu nebigu labadaasu taaban jiray, labada kale ma taaban jirin. Fa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laysa min arkaanihi, beytka tiirarkiisa ka mid ma aha, shay-un mahjuurun, wax laga haajirayo. Nebigu kuwuu taabtay iyo kuwaanu taabanba kulli waa wada mubaarak oo kulli waxaa weeye gacantan marka wada marinaya. Inkastoo marka riwaayadan lagu sheegay riwaayadu inay maqluub tahay, oo waxaa la yidhaahdaa warka ninka samaynhaya waxa weye si riwaayon kale ay tusinhayaan waa Mucaawiye, laakiin ninka hadal ku qabsadana Ibnu Cabaas buu ahaa. Laakiin mid kastoo aad ka dhigtaba waa nin saxaabiya oo markaa samaynhaya wax nabiga caleyhi salaatu wasalaam aanu ku arag. Marka sida Ibnu Xajar Asqalaani uu soo qaaday Fatxulbaarigiisa, wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi Ibnu Axmed fi lcilal, kitaabka cilalka la yidhaahdo uu leeyahay Cabdullaahi Ibnu Axmed, Axmed Ibnu Xambal uu dhalay, wuxuu yidhi: sa'altu abi canhu, xadiidkan aabahi baan weydiiyey buu yidhi. Aabihii laftigiisana ragga xadiidkan wariye ka mid a. Fa qaala wuxuu yidhi: qalabahu Shucbatu, xadiidkan Shucbaa gediyey buu yidhi, oo Shucbaa labadii nin isku khaldeen. Ninka waxa weye taabashadoo dhan la imaanahaya Mucaawiyu ahaa ninka, laakiin yidhi nabiga labadan samaynhayana wuxuu ahaa bahalkii Cabdullaahi Ibnu Cabaas. Oo markaas markaa Mucaawiya uu ugu jawaabay: shay Kacbada ka mid oo laga hajinaya ma jira, haddii kuwii nebigu taabtay kuwa kaleba kulli waa taabanayna. Waqad kaana, laakiin wuxuu ku daray, wuxuu yidhi bi aabahay: waqad kaana Shucbatu, Shucba wuxuu ahaa, yaquulu nnaasu, dadku waxay odhanahayaan, maya, waqad kaana Shucbatu, Shucba wuxuu ahaa buu yidhi, yaquulu inuu odhanahayo, annaasu dadku, waa ragga kaleu xadiidka wariyey oo Qataade ka wariyey, yukhaalifuunanii fi hada, kan way igu khilaafahayaan, walaakinii samictuhu min Qataadata haakada, anigu Qataada saasaan uga maqlay buu yidhi. Marka wuxuu xaafidku kusii daray: waqad rawaahu Saciid ibnu Abi Caruuba, Saciid ibnu Abu Caruuba ayaa can Qataadata, Qataada ka wariyay, cala sawaabi, sida toosan, oo ninka taabashadoo dhan sameynahaya Mucaawiya inuu ahaa, ninka yani yiri nabigaa sidaan sameeyena Cabdullahi ibnu Cabaas inuu ahaa. Akhrajahu Axmedu aydan, taas Imaamu Axmed laftigiisaa soo saaray. Laakiin anugu hadda meesha waxaan usoo qaaday marka waxa weeye culamada laftigooda qaarkood waxay leeyihiin bacdamaa labada riwaayaba ay sax yihiin, waxaaba dhici kara labadaba qisaba inay dhacday, oo waxa weeye labadoodu ninba inta sidaan sameeyey ninka kale mar ku qabsaday oo kale. Laakiin xoogaa tajwiiskaas caqliga xoogaa waxaa ka haboon sidaan hadda Imaam Axmed uu isticmaalay. Laakiin Shucbada laga soo naqliyey laftigiisu, Shucba hiqaadu ka mid ahaa, so wuxuu leeyahy anuu Qataada saasaan uga maqlay buu leeyahy. Waa ko midaan marka la leeyahay ayadaa sax ahna, waa kan Imaamu Axmed sidaan u wariyey. Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo xaakimkaa waxay ka wariyeen min dariiqi Cabdillaahi ibni Cuthmaan ibnu Khaytham can Abi Tufayl. Inkastoo sidaan laftigeeda saxda lagu sheegahayana Qataade laftigiisa laga wariyay, hadda aan hormarinay sida hadda Saciid ibn Abi Caruuba uu ka wariyey. Marka riwaayadan kale Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo xaakimku oo sidaan baa rajaxan laleeyahay laga wariyay can Abi Dufayl waxay ahayd: qaala Abu Dufayl wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi maca bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Mucaawiyata baan la jiray buu yidhi. Fa kaana Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu ahaa, laa yamuru inaanu marayn buu ahaa biruknin tiir ila stalamahu, waa taabanhayay buu yidhi. Afarta tiir oo Kacbada gacantu saa ugu masaxay. Fa qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama lam yastalim ila alxajara walyamaaniya. Nebigu wuxuu masaxay Xajaru Aswadka, waa tiirka Xajaru Aswadka uu ku yaalo, iyo tiirka dhanka Yaman u jeeda. Markay labadaba Yamani ka dhigahayaan taqliib baa ku sugan oo kaa kalay raacsiiyeen. Fa qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: laysa shayun min albeyti mahjuuran, shay oo Kacbada ka mid ihi ma aha midkii laga haajirahay. Marka waxaan usoo qaadanaynaa ninka masixidda sameeyey ama Cabdullaahi ibnu Cabaas haddaa ka dhigtana hadda waa saxaabi, haddaa Mucaawiya ka dhigtana waa saxaabi kale laftigiisi weeye. Wuxuu kaloo haddana xaafidku meeshaa soo qaaday: warawa Shaaficiyu, Shaafici wuxuu wariyey min dariiqi Moxamed ibni Kacbin Alquradiy, dhankaa wuxuu ka wariyey ana bna Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas, Kaana inuu ahaa yamsaxu rukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga inuu masaxahayo, iyo walxajara, xajaru aswadka, labadaasuu masaxayo. Waa xadiid kale asaguna, oo xadiidkan kaleo hadda aan sheegahay waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Zubayr, saxaabiga la yidhaahdo, oo asaguna arkaantoo dhan masaxay. Wuxuu yidhi rukniga yamaaniga iyo xajaru aswadku masixi jiray buu. Wa kaana ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ahaa yamsaxu l arkaana kullahaa, tiirarka kacbadoo dhanba inuu masaxahayo. Wa yaquulu, wuxuu odhanahayay: laysa shayun min albeyti mahjuuran, shay kacbada ka midihi midkii laga haajirhaya maaha, ayadoo dhanba waa barakaysanta. Fa yaquulu lahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu u odhanahayay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, Ilaahay rasuulkiisa dayasho wanaagsan baad ku leedihiinoo nabigu labadan buu masaxay. Laakiin Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ohan jiray: nabigu labadaba ha masaxee, laakiin beytka meel laga haajirhayaa ma jira, kulligiiba waa mubaarak. Marka markaan Cabdullaahi ibnu Cabaas sidaa wuxuu odhanhayaa, bacdamaa wuxuu nusug lagu jiray, wuxuu cibaadana ay ahaayeen, haddana yacni camal markaa nabiga looga dayanahayo, meelaha la masaxayo iyo meelaha la istaagahayo iyo meelaha la marmarahayo ayuu marka sidaa ugu baraarujinaya. Laakiin saxaabadani waxay u arkayeen inaan wax dhibay aysan ku jirin hadduu labadan taabtay, haddii kacbada geedaheeda kale marka la masaxaana aanay wax dhibaataa lahayn. Marka sidii hadda Mucaawiye laga soo naqliyey laftigeeda waxaa sameeyey Cabdullaahi ibnu Zubayr, iyadana waa saxaabi kale oo markaa samaynhaya waxa nabiga caleyhi salaatu wasalaam aanu ku arag. Waxaan marka kusoo gabagabayneynaa saxaabi la yidhaahdo Abu Madiinati Daarimi la yidhaahdo ayaa waxaa laga soo naqliyey. Dabaraani awsadkiisa wuxuu ku wariyey, Abu Daawuudna kitaabka Kitaabu Zuhdi la yidhaahdo, Bayhaqi Shucabuliimaankiisa waxay ka wariyeen saxaabiga Abi Madiinati Daarimi baa la yidhaha saxaabiga. Ninkaasi marka Dabaraani wuxuu leeyahay: wa kaanat lahu suxba. Ragga ninkaas wuxuu ka mid ahaa ragga nabiga caleyhi salaatu wasalaam la kulmay oo asxaabtiisa ah. Saxaabigaas wuxuu yidhi: kaana arajulaani min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen laba ninoo kastoo ka mida oo nebiga asxaabtiisa ah, idaltaqayaa, haddii ay kulmaan, lam yatafaraqaa, inaanay kala tegayn, xataa yaqra'a axaduhumaa cala alaakhari waalcasri ina alinsaana lafii khusri, ilaa midkood midka kale uu ku dul akriyo suuradda walcasr. Ilaa suuraddaa ma ogtahay wax weyn bay ka hadlaysaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusri, zamankan ku dhaarta ama casarka eh buni aadamku khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina, waxaa lasoo reebay afartaa wasfi qofkii laga helo, ila aladiina dadka laga helo, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ee markaa xaqa isku dardaarma ee sabarka isku dardaarma. Marka aayaddaa macnaheedu muhim buu ahaayo, waa aayaddii Imaamu Shaafici uu yidhi dadku, wuxuu yidhi hadday aayaddan fiirin lahaayeen, ina annaasa low tadabbaruu hadihi alaaya lakafatum, iyadaa ku filnaan lahay hadday fiirfiirin lahaayeen. Marka wuxuu yidhi maysan kala tegayn ilaa midkood midka kale uu aayaddaa ku dul akriyo suuraddaas, ilaa uu ku dul akriyo walcasri ina alinsaana lafii khusri. Ma aha yani aayad keliya, waa suurad baan ujeedaayo. Walcasri macnaa waa suurata walcasri way, ilaa suuraddaa uu ku dul akriyo. Uma yusalimu axaduhumaa cala alaakhari, markaasaa midkood midka kale marka assalaamu calaykum odhan jiro, marka uu salaamahay. Xadiidkaa marka sanadkiisu waa saxiix. Xaafidka Haytami la yidhaha Majmuuc Zawaa'idkiisa wuxuu ku odhanayaa: rawaahu Dabaraaniyu fi lawsadi wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiidkan Dabaraani awsadkiisa ku wariyey, ragga laga wariyey waa raggii waxaa weeye axaadiista saxiixa laga warinayay. Meel kalena wuxuu ku leeyahay: rawaahu Dabaraaniyu fi lawsadi buu ku wariyey, warijaaluhu rijaalu saxiix hayra ibni Caaisha, laakiin Caaisha wiilkeeda, haween Caaisha la yidhaahdo wiilka ay dhashaa, raggii Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyaan ahay, wahuwa hiqatun, asna waa mid lagu kalsoon yahay weye. Xadiidkan marka inuu saxiix yahay isaguna waxaa sheegay Albani oo silsiladiisa saxiixada ah. Kitaab waxaa jira uu yihahdo axaadiista saxiixa baan ka hadlahayaayo, axaadiis oo dhan baan u banbaxahaya, silsila uu kala qaaday: silsilatu saxiixa iyo silsilatu alaxaadiisi daciifa walmawduuca iyo silsilatu alaxaadiisi saxiixa. Xadiidka inuu saxiix yahay buu qirtay. Marka hadda ninkaani asxaabta muxuu kasoo naqlinhayaa? Waa war asaga iyo asxaab kale aanay kasoo guurin nebiga, oo nebiga kasoo naqlin mahayaa meel nebigu uu ku yidhi marka yacni aada kulantaan ha kala teginina ilaa suuradda. Laakiin waxa iyagu ay caadaysteen, bacdamaa suuraddan wax weyn ay ku sugan tahay bay isku baraarujinahayaan khayrkan, bacdamaa suuraddaana ay gaaban tahay weyn ay ka hadlahayaan. Albani isla kitaabkaa wuxuu kusoo qaadanhayaa xadiidka inuu saxiix yahay, waa arkahaya. Wuxuu leeyahy laakiin hawshaan asxaabtaani marka ay sameeyeen hadda waxa weeye ma aanay sameeyeen Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay ku arag, hadda asxaabta kama suurtooda waxaysan nabiga ku arag, uma hayo xadiis odhanhayo nabigaa sameeye oo kale. Meeshaasuu marka wuxuu rabaa inuu uga baxsado wixii la oran jiray bidcatulxasana, laakiin waa bidcatulxasanadii. Laakiin hadda asxaabta in badan bay ka sugnaatay waxyaale nebigu aanu samayn inay samaynahayaan oo weliba ay caddaynahayaan, annagaa ziyaadina ay leeyihiin. Kuwii haddeer aan sheegayna ayagoo midkood loo sheegaya nebigu inaanu samayn uu leeyahay, maaragtay, waxaan waxa wanaagsan weeye, waa samaynhaya uu leeyahay. Meeshaas marka hadda waxaan kusoo gabagabaynaynaa waxyaalihii wanaagsanaa oo markaa bidcatulxasana noqonahayay, daliilka u noqonahayay, oo asxaabu rasuulillaahi ee weliba iyagu khulafadii raashidiinta horaan usoo sheegnay aan ahayne kuwii kale ahaa, waxyaalihii ay sameeyeen way badan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Mawduucuna ma dhammaanin. Hadda wixii ka dambeeya mawduuca hadda aan ku xijin doonaa wuxuu noqon doonaa xadiidkan bidcatulxasana waxyaalaha loo daliilsada ka mid ah, oo man sanna sunnatan xasana, raggii muxadisiinta ahaa ee wariyey oo uu ka mid yahay, hormood u yahay imaamka Muslim la yidhaahdo, iyo waxyaalihii culummadu markii xadiidkaa ay soo qaadahayaan ay yidhaahdeen ayaan mawduucan midka ku-xiga kaga hadli doonaa. Aqulu qawlii hada, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.